Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo nabadeed u joogay gobolka Sool, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta ka furmay caasimadda Hargeysa.
Sharaf bay ii tahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee daafaha adduunka ku wada nool iyo kuwa shirka ku suganba inaan halkan uga gudbiyo hambalyo, hambalyo shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee afraad ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa. Waxaa dad badani runtii markaan halkan ka hambalyeynaya isweydiin karaan, muxuu Saleebaan u tegi waayey? Waxaad garan kartaan shaqada qaranku inay mar kasta tahay waxa ugu mudan ee ummaddu loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed howlo aan ka soo bixi kari waayey oo mudnaanteeda aan is iri xisbiga Kulmiye raggii iyo dadkii iyo haweenkii iyo ummaddii reer Somaliland intoodii kalaa jooga, aan is iri halkan waxaa looga baahnaan karayaa runtii in hawshan laga sii wado, oo ay ugu badan yihiin howlaha nabadgelyada iyo siyaasadda guud ee maamul fidinta Somaliland, ayaan isleeyahay baa runtii ayaanu halkan ka haynaa. Waanuna ku faraxsannahay in aanu halkan hawshaa ka qabanno. Waa la isqooranayaa, cidba meel bay shaqada ka haysaa. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa ku nool gudaha dalka iyo kuwa noqon doonaba. Waan isleeyahay dad badan baa maskaxdooda bedeli doona oo taageeri doona xisbiga Kulmiye markii ay arkeen waxa uu qabtay muddadii uu xilka hayey ee hoggaaminta Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hayey. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu noqonno dal dimuqraadiyada oo ku niyaayirooda in cid waliba ay soo marto habka dimuqraadiga ah ee ah habka keliya ee ummadii ay qoriga isugu dhiibi karto, aan cunfiga lahayn, ceebta lahayn, maagga lahayn, oo ah habka aanu isleenahay wuu sii waari doonaa, horena wuu u jiray, wuuna jiri doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka xisbiga Kulmiye madaxweynuhu hoggaaminayo iyo dadka kale noocay doonaanba ha noqdeen, ergeyada maanta ku sugan shirka, iyagana ammaan iyo hambalyo ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Annaguna hawl qaran baanu halkan ku haynaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay idinkana idiin fududeeyo, annagana noo fududeeyo.
Barkhad Maxamed Barkhad Nuuriye, telefishinka Ariel, magaalada Laascaanood.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.